Maxamed Lamjaj Misteri maanta waxa uu booqasho ku yimid stuudiyaha Muqdisho Cable. Waraysiga kadib ayaan waxaan meel kale ku diyaarinay Khaliif Cabdirashiid Maxamed Maxamuud, Khaliif Bogba, oo ah ciyaaryahankii ay shalay dhacdadii la yaabka lahayd dhex martay oo qaabka spiritka lahayd uu biyaha ugu shubay, uu gacan kula tegay. Marka spirit ayay ka mid ahayd macalinka. Marka waan soo wadnay, waxaan tusnay xafiiskii shaqada iyo shaqaalaha, qaybtii productionka aynu ku shaqaynaynay. Intaa kadib qolalkii martida ayaan ugu talagalnay martida. Macalinka marka wuu arkayba isla markiiba waa is salaameen, waa uu qosla. Marka aad uu u yaabay. Marka mar kaleo haddana dharbaaxsho ku dhuftay oo kaftana. Marka waxa ay ahayd dhacdo la yaab leh. Marka prankigaasi yar Muqdisho Cable isugu keentay macalinkii ciyaaryahanka, waxaan ka dareemaynay spiritka iyo dhiigga ka muuqday macalinka MCC iyo ciyaaryahankaasi qadka dhexe. Waxaana uu sheegay in aabbe iyo wiilkiisa ay ahaayeen oo dareen isi siinayay, iscanaananayeen. Marka dhacdadaas waxay ahayd dhacdo la yaab leh. Hadalladan ayaana dhex maray.
خليفة. مرة ثانية، مرة ثانية.